Waxaan doonayaa inaan weydiiyo wasiir hore Cabdifaarax Saciid Juxa. Siyaasiyiin aad ka mid tahay, asbuucii dhawaa waxaad soo saarteen aragti ka duwan federaalka oo hab maamul oo la yirahdo confederation. Sida Shamsa ay sheegaysay, nidaamkan confederationku wuxuu awood ziyaada ah siinayaa maamul goboleedyada. Muranka awal taagnaana wuxuu ahaa dadka qaar waxay ku doodayeen maamul goboleedyaduba nidaamkan federaalka laftirkiisu awood ziyaada ah oo aysan lahayn buuba siiyaya. Nidaamkan cusub ee idinku aad soo propose garayseen ama aad soo bandhigteen ee confederaalku ma ka dhaqangeli karaa Soomaaliya? Maxaadse ku doorateen?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan rabaa intaanan ka jawaabin su-aasha inaan dul maro horta arrintan federaalka ah ee sidee ku yimi. Federaalku wuxuu ku yimi baahi. Dowlad dhexe ayaa jirtay, iyadoo ruuxeedu khasbatay inay dowlad dhexe noqoto oo dowladda inqilaab ku qabsatay awoodda. Ilaa iyo hadda 40 sano muddo laga joogana, 77diina dalka Soomaalida ahi hoos buu sii socday. 30 sano muddo ay ku dhowdahay oo laga soo bilaabo 91-kiina dowladdaasiba saaxadda ay ka baxday. Muddo ku dhow 19 sanna Soomaaliya cusub baan samaynaynay oo laga soo bilaabo Carta. 15 sanana dowlad federaal oo Imbigaad ka soo bilaabata ayaan ka shaqaynaynay. Waxay ku timi marka xilli wixii jiray ay burbureen oo ahayd dowladdii dhexe. Hadday sida tan qaab fiican hadduu ahaan lahaa ma burbureen. Dabadeedna ay samaysatay xaqiiqo ah 10 sana iyadoo aan la wada hadlin Carta la isugu yimi oo dib Soomaalidu ay dooda u bilowday. 14 sano ka bacdina ay noqotay waxa keliya oo la isugu soo dhowaan karaa inay noqoto sheekada federaalka ah. Waxaan weli ku jiraa marka ma joogno xilli dowlad Soomaaliyeed ee oo heshiis lagu yahay ay dhaqan gashay. Waxaan joognaa xilli aan ka sheekaysanayno sidii aan u samayn lahayn dowlad Soomaaliyeed oo waari karta. Waxaan joognaa xilli dadka Soomaaliyeed wixii kala gaaray aysan ka heshiin, aysan isu niyad samayn, aysan shuruuc taabagal ah oo dastuur ah aysan meel dhigan baan ku jiraa. Nasiib darradu waxa weeye marka 19 sano wixii laga shaqaynayey oo 14, 15 sano ay ka mid federaal oo laga shaqaynayey, waxaa timi sheeka ah in cidi iman karto maalin maalmaha ka mid ah oo sheekadiiba sidii haddii hore lah ay sheeko cusub bilaabi karto, sida hadda ka socotaa barnaamijkan burburinta nidaamka federaalka ah. Oo hadda haddii la eego dowladdii ugu dambeysay oo Xasan Sheikh oo kale, iyadoo ruuxeedu waxay ku timi federaalku samaysankiisu markii doodii Kismaayo ama Jubbaland ay hirgashay oo tareenkaas uu noqday mid dhaqaaqay, baa waxaa timi in maaragtay maamuladii kale si degdega lagu sameeyo. Oo maamuladaani markii horeba si organic ah oo ay dadku leeyihiin, oo hadda Puntland oo kale 8 sano ayay soo socotay oo la yidhahdo 8dii sano sugitaankii 91-kii ilaa iyo 98dii oo doodaan lasoo lafagurayay. Somaliland saas oo kale ku samaysantay, laakiin waxay ahaayeen isteedyadaani kuwa si degdega lagu sameeyey, waana cilada keentay in hadda si fudud haddana in lagu burburiyo. Sababta annagu marka aan usoo propose garaynay xilligan in qaabkii federaalka ahaa laga guro, dood kale miiska aan soo saaro, waxaa noo muuqata in nidaamkii federaalka ahaa ee 15-ka sane aan dhisaynay ausan ahayn midba lagu dhex badbaadi karo oo weli au nugul yahay, maadaama aan waxaana cuskanaynaa hadda kas haddaa fiirisay qodobka dastuurka 120 ee dastuurka federaalka ah, wuxuu sheegayaa dhismaha golaha xukuumadda iyo kan baarlamaanka inay u taalo dastuurka maamul goboleedka. Waa awood dastuuri ah oo dowlad goboleed in dowlad goboleedu ay dhisato iyadoo maamulkeeda. Haddaa fiirsatid marka baaqii ka soo baxay shirkii hadda dib u heshiisiinta oo Galmudug, qodobkiisa toddobaad wuxuu sheegayaa in dowladda federaalka ahi ay soo saarayso hanaankii iyo qaabkii iyo shuruudihii lagu dhisi lahaa golaha garsoorka, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Ma oran karo marka dowladda halkaa ka dhalataa waa dowlad goboleed runtii haddii si sharciyana loo eegayo, waayo maaha wax dadkii lahaa iyo sharcigii lahaa ay ku samaysteen. Waxay u eg tahay wax wasaarad la samaynayo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka systemkii inuusan ahayn system nugul weeye ama aan loo jilicsanayn. Annaga marka waxaan confederaalka waxaan meesha usoo dhigaynaa, maadaama doodaas ay saas tahay, dowladda federaalka ah oo noocaasa waxaa loo baahan yahay awoodaha maanta ay haysto kuwa ka yar in loo delegate gareeyo. Wax kalena maaha confederaalka, waxa weeye annagu hadda ma lihiin gobol walba ha la aqoonsado, calan ha qaato, adduunka ha tago, laakiin waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale. Imaaraadku wuxuu kaga duwan yahay dowladaha kale, lama aqoonsana, imaarad la aqoonsan yahay adduunka laga aqoonsan yahay ma jirto.
Oo sovereignty-gii weli body-ga guud oo United Arab Emirateska ayaa haya, laakiin state-yada ama Imaaraadka ayaa waxay ka kooban yihiin inay awooddii share garayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in awoodda dowladda federaalka lagu aamini karaa ama la siin karaa inay noqoto midda keliya ee state-yadu ay u delegate gareeyaan oo ay taas siiyaan. Doodaa ayaan miiska dhigaynaa. Waxaana keenaya dalku maanta laba wax ayuu u dhexeeya, laba xaaladood buu ku jiraa: inuu kala tago oo kala go'o oo sida case-ka Somaliland uu tago oo kale oo halkaa lagu kala yaaco, iyo intii burburtay 30 sano ka hor oo sansaankeedii mudooga hadda uu muuqdo ay noqotay wax kale oo miiska saaran. Labadaasna midkoodna dowlad Soomaaliyeed ma keenayo. Systemkii federaalku aan islahayn waa ku badbaadaysaana, saasuu isagiina u nugul yahay oo qolaa intay maalin soo toosto waxaad mooddaa inay cashadii dhinac kale u rogayaan. Marka waxaan leenahay hal tallaaboo kale ha la qaado, awoodda state-yada ha la xoojiyo, waxa dowladda dhexe la siinayo ha loo delegate gareeyo oo ha la siiyo, taasna awooddana inta kale ha laga hayo. Taa ayaana usoo propose garaynaa. Waxaana qabaa see ku suurtagal tahay baa tiri doodaan argu way adkayd. Waxay ku suurtagal tahay dalku inuu kala galana option maaha oo kala tago sida Somaliland, aynu sii dayno calanka buluga, aynu sii dayno. Inaynu dowlad dhexe oo shalay ina ka duuntay mid u eg dhisnaana suurtagal maaha. Anugu marka waxaan ku doodayaa sida keliya ee dalkanba lagu hayn karaa waxa weeye waa confederationka wey.